Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aad iiga barteen inaad toddobaadkiiba mar halkan idinkaga tabiyo. Waa warbaahintii qaranka iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan daawadayaal. Inagoo muddo bilaa hawada ku kala maqneen oo ramadaankii soo soomna ayaynu dib isugu soo laabanay ciidihii kadib. Waxaynu barnaamijka ugu horeysa aynu u garanay in ay qeybta daahfurka nooga dhigto iyadoo sanadka dambe haddii ee baraali laga noqdo laga gaarayo Xaliimo Shariif Liima oo iyadoo ah qurbo joog fanaaniinta inta badan qurbaha ku nool ee muddo 30 sano dalka ka maqnaa dalkii dib ugu soo laabtay. Liima, soo dhow.
Waan dhowahay, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ugu horeyntii casumaadda aad igu casunteen TV-ga qaranka. Waan ku faraxsanahay, waana idinku wada faraxsanahay. Dhammaan shaqaalaha halkan joogna waan wada arkay, yacni aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad iiga barateen marba haddii aan soo dhaweeyo martida barnaamijka fanka iyo sugaanta in heeska ugu horeysa aan idinla wadaagno. Waxaan soo qabanayaa hees wadani oo kamid ah heesaaga Soomaaliya Dumi Mayso, ereyadeeda iyo laxankeeda.
Okay, heestan waxaa curiyey Mawliid Curjun, abwaan Mawliid Curjun oo jooga Edmonton ee dalka Canada. Waa meeshaan ku noolahay Canada, anigana dalka aan ka imid. Musiga waxaa sameeyey Cabdiwahaab Cantar Naaji, laxankana sidoo kale Cabdiwahaab baa sameeyey iyo Curjun baan u maleynayaa, sax. Codkiina waa aniga. Duubitaanka codkana waxaa duubay wiil halkan jooga, Yaaqoob la dhaho, isagana hadda Faridirya, isagaa iga duubay.
Codkana waa adiga oo Liima Shariif.
Codkana Waa aniga. Waa hees wadani ah oo runtii aan aad heesaha wadaniga waa midaan ugu jeclaa hadda. Ya, heesaha way badan yihiin, way soo socdaan, waa taxane, heeso badan waaye, haa.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Soomaaliya Dumi Mayso ayaan idinkaga dhex baxaynaa anaga iyo Liima. Dib ayaynu isugu soo laaban doonaa, Liinana qac inooga sii doontahay.
Dadkayagu isdili maayo, dooxi maayo matadooda, dabka shidana way damin, wayna degi insha Allah. Dadkaygu isdili maayo, dooxi maayo matadood, dabka shidana way damin, wayna degi insha Allah. Midka dilaya, kii degaya, kii dabin u qoolaya, haadan shisheeya kii wada midna dooni maayaan. Midka dilaya, kii degaya, kii dabin u qoolaya, haadan shisheeya kii wada midna dooni maayaan. Ha isku duubni dawadoodu, ha isdaryeelku wada jirkoodu, dulqaadkuna samahooda, Soomaaliya dumi mayse. Dadkuna waa ul iyo diirkeed, daa'imkeena noo dhooro. Ha isku duubni dawadoodu, ha isdaryeelku wada jirkoodu, dulqaadkuna samahooda, Soomaaliya dumi mayse. Dadkuna waa ul iyo diirkeed, daa'imkeena noo dhooro.
Alla ilaahay, hees baa ka dhacday mar haddii aad tiri Soomaali waa ul iyo diirkeed, meel lagu kala haraayo ma lahan.
Malaha, isku dhaqan, isku diin, isku af, isku dhiig.
Si wanaagsan.
So marka meel lagu kala haraya malaha.
Si wanaagsan, meel lagu kala haraayo ma lahan.